Sifada sifatulkalaamka marka oo Ilaahay daatiisa ku qumtay oo kalaamullaahi ah, sifadaas waa sifo qadiim ah, makhluuqna maaha, makhluuqna lama dhihi. Kalaamka markale waxaa lagu idlaaqaa alfaadan oo xuruufta ka kooban oo aswaadda lagu aqriyo oo Nabiyullahi Maxamed sal alay slam lagu soo dejiyey oo 114-ta suuradood ka kooban. Yacni lafdiga bismillahi markaa lee, ba'da iyo siinka iyo miimka iyo xuruuftaas marka ayagu makhluuq wey, wax shaki kuma jiraan. Hadda
Weydiyaha afaraad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlahayaa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah ma la dhihi karaa waa makhluuq mase lama dhihi karo? Su-aasha laba qayb ka saarta. Qaybta kale waxa weeye, waxaa jira waxa la yihahda kalaam lafdi, kalaam nafsi. Maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya muxuu yahay labadaas?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qur-aanka Kariimka marka laga hadlahayo ama kalaamka Ilaahay marka laga hadlayo, laba macne ayuu leeyahay, laba idlaaq ayuu leeyahay. Marna waxaa laga wadaa kalaamka Ilaahay sifada Ilaahay daatadiisa ku qumtay oo qadiimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat qadiima sida qudrada, iraadada, kalaamka, samaca Ilaahay, basarka Ilaahay, xayaatada Ilahay, saas oo kale. Sifada sifatulkalaamka marka oo Ilaahay daatadiisa ku qumtay oo kalaamullaahi ah, sifadaas waa sifo qadiim ah, makhluuqna maaha, makhluuqna lama dhihi karo. Keligeed maahane, sifaadka Ilaahay oo dhan baa wada qadiima, makhluuq aan la dhihi karo. Ha noqdo ama qudradii ha noqoto ama iraadadii ama samcii ama basarkii, kulli sifaadka Ilaahay oo dhan waa wada qadiim, sifo makhluuqa kuma jirto. Kalaamka Ilaahay marka oo bimacna sifati alqaa'imati bidaatihi tacaala ah, yani kalaamka Ilaahay oo ah sifada Ilaahay ku qumtay, waa qadiim. Kalaamka markale waxaa lagu idlaaqaa alfaadan oo xuruufta ka kooban oo aswaadda lagu aqriyo oo Nabiyullahi Maxamed sal alay slam lagu soo dejiyey oo 114-ta suuradood ka kooban. Yani lafdiga bismillahi markaa lee, ba'da iyo siinka iyo miimka iyo xuruuftaas marka ayagu makhluuq wey, wax shaki kuma jiraan. Hadda adaa khad iyo qalin soo qaadanaysa, warqad A4 soo qaadanaysaa, bismillahi yaa ku qoraysaa oo waxaad gacantaada ku qordhawa ficilkaadiiba. Marka kalaamullahi labada waa lagu idlaaqaa. Macnaa kalaamullahi marka waxaa laga wadaa sifada Ilahay daatiisa ku qumtay, markaas waa qadiim, hadda waa sifada Ilahay. Marna waxaa laga wadaa Qur-aankan munazalka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasallam lagu soo dejiyey oo 14 iyo boqolka suuradood ka kooban oo xuruufta ah, sida hadda qul huwa Allaahu axadun marka yaraado, qaafka iyo laamka iyo ha'da iyo wowga oo kale. Hadda waa xuruuf kuwaas, xuruuftuna waa makhluuq. Kalaam lafdi iyo kalaam nafsi markii la leeyahay, marka kalaam lafdi waxaa laga wadaa kalaamkan lafdiga ah oo hadda qul huwa Allaahu axadun Allahu samadu, kaasoo kale kalaam lafdi ayaa la yidhahdaa. Kalaamkaas lafdiga marka waa makhluuq, oo qaafka iyo laamka iyo hada qul huwa Allahu markaan leeyahay waa makhluuq. Kalaam nafsina waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu leeyahay Ilahay oo sifatulkalaamka oo Ilaahay uu ku hadlay. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa buu la hadlay, ambiyada kale Ilaahay la hadlay, malaa'igtiisa qaybo ka mid ah Ilaahay la hadlaa. Sifadaas marka Ilaahay daatadiisu ku qumtay oo Ilaahay uu kula hadlo axadkii uu doono inuu la hadlo oo sifatulkalaamka waa qadiim, makhluuqna ma aha, sida qudrada iyo iraadada iyo cilmiga iyo xayaatada iyo samaca iyo basarkuba ay qadiim u yihiin oo makhluuq aysan u ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku khaldaan kalaamka oo laga wado sifadii Ilaahay daatadiisa ku qumtay iyo kalaamka oo laga wado lafdigan Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey oo makhluuqa ah oo hadda xuruufta ka kooban, sida hadda qul huwa Allahu axad markaa lee, qaafka iyo laamka iyo haada iyo wowga oo kale. Hadda qaaf iyo laam iyo ha iyo wow qof dhahayo waa qadiim ma jiro. Waaba qofku wuxuu qorahay wey, qaafka adaa gacantaada ku qoraysid waa makhluuq, waa ujeeda. Qul adaa qori kartid, qul huwa Allahu axad adaa qoraysid. Marka kalaamka labadaas macne ayuu leeyahay, ishtiraak lafdi ahaan aan loogu ilaaqa. Marka kalaamka oo sifada Ilaahay oo qadiimka ahayd ahna waa qadiim, makhluuq ma ah. Kalaamka oo ah bimacna lafdi lmunazali calaa sayidina Maxamedin sal allahu alayh waalihi wasalama waa xaadith makhluuq ah. Qofku marka oo ku sheega kalaamka oo sifadii Ilaahay daatiisa ku qumtay ah inuu qadiim yahay ama makhluuq yahay, waa midkaas midka culummo badan oo salaf ay gaalaysiiyeen oo ay leeyihiin alqur'aanu, qur'aankii, kalaamullaahi tacaala weeye, hayru makhluuqin. Qur-aanka marka waxay ka wadaan sifada Ilahay daatiisa ku qumtay qur'aan waa la dhahaa, midkaan munasalkaa Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyana waa la dhahaa. Si sifada Ilahay daatiisa ku qumtay kalaam loo dhaho, lafdigan munasalkaana kalaam loo dhaho, labadaba. Salafku markay ku leeyihin marka qur'aanku makhluuq ma ahan, waxay ka wadaan sifada daatada Ilahay ku qumtay.